Oo kulan wada tashi oo ay si wada jira u soo diyaariyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo kuwa maamulka magaalada Jiga ee xisbiga Barwaaqo iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Tigreega ee TDP ee ka soo horjeeda marin habaabinta TPLF, Dr Aragawi Berhe, ayaa kulan wada tashiya la yeeshay shacabka Tigreega ee degan magaalada Jijiga. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sida ay u arkaan isbeddelka ka hanaqaaday dalka iyo wada noolaanshaha shacabka deegaanka Soomaalida iyo nabadgelyadooda, iyo sidoo kale inay shacabka Tigreega ku kala qaybsan yihiin marin habaabinta TPLF, fikir ahaanna ay ka soo horjeedaan shacab fara badan oo Tigree ahi, shacabka Tigreeguna ay xaq u leeyihiin inay ku kala noolaan karaan deegaanada dalka Itoobiya. Dhan kale, shacabka Tigreega ah ee degan magaalada Jiga ee kulankaasi loo hayaa ka maqhraati kacay inay si sharaf loogu nool yihiin deegaanka Soomaalida, sidoo kalena sheegay in shacabka deegaanka Tigree ay dowladda uga baahan yihiin gurmad deg deg ah.
በሀገር ደረጃ ስታየው ካለ ይሄ ክልል ነው ትልቅ ሰላም ያለው፣ ጥሩ ክልል ያለው ይሄ ክልል ነው።
Dalka oo dhan marka aad eegto, deegaanka ay nabadgelyadiisu aadka u sarraysaa waa deegaanka Soomaalida, waana deegaan wanaagsan. Bulshada deegaanka Soomaalidu run ahaantii waa bulsho dadka soo dhoweysa oo weliba jecel oo weliba wax kuu huraysa. Waana garanayaa, anugu ugu yaraan 30 sano ayaan ku noolaa Jijiga iyo nawaaxigeeda. Ilmihii halkan aan ku dhalay kuu sii dhalay Jijiga ayuu ku nool yahay. Marka ilaa intii aan awow ka gaadhayey nawaaxiga Jijiga ayuunbaan ku noolaa, hanti badanna waan ku leeyahay. Sidoo kale, markuu kulankaasi soo dhammaadana waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Tigreega, Dr Aragawi Berhe, oo si faahfaahsan arrimahaasi uga warbixiyey.
እዚህ የመጣንበት ምክንያት የትግራይ ኮሚኒቲ ያለበትን ሁኔታ ለመገንዘብና
Sababta aanu halkan u nimidnay waa sidii aanu u qiimayn lahayn xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada Tigreegu, isla markaasna loo xalin lahaa dhibaatooyinka la soo gudboonaada ee aanu markaasi uga wada xaajoon lahayn madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga PP. Sida uu qorshuhu ahaana, bulshada Tigreega ee halkani ku dhaqani intay shir iskugu yimaadeen ayay noo caddeeyeen dhibaatada haysata. Annaga xisbiga PP iyo wakiilada kale ee dowladduna arrintaasi jawaab waafi ah ayaanu ka bixinay. Su'aalaha qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo ku lug leh marxalada ka timiday wadaxaajood la'aan, laakiin ma jirin dhibaato intay dhacday la xallin waayey ama xal loo waayey. Madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga PP na waxay noo ballan qaadeen in wixii hadda ka dambeeya haddii ay dhibaato timaado ay hawsha wadaxaajood ku xallin doonaan. Annaguna maadaama aanu xaqiiqsannay in aanu wadajir wax u wada xalinayno mas-uuliyiinta deegaanka, kalsooni ayaanu gaga soo anbabaxnay. Shirkii aanu wada yeelannay waxa uu ahaa mid sidii loo baahnaa u hirgelay. Maamulka TPLF waa mid buuq iyo carqalad ka dhex abuuraya guud ahaanba dalka. Arrintaasina waa marxalad bilowgiiba la soo bilaabantay. Jabhadda ay raaceenna waa mid salka ku haysa siyaasad qabiilaysan, maxaa yeelay arrintii qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka ayaa hagoog laga dhigtay oo intaa la isku ekeysiiyey la gashaday. Laakiin xaqiiqadu ma ahayn mid qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka loogu danaynayo ee waxay ahayd mid cimri dherer ku salaysan oo kursiga lagu ilaalshanayo oo wakiilada beelaha ee ay iyagu rabaan lagu adeegsanayey. Beel kastana waxaa loo diray mid ka soo jeedo iyaga matala, balse ay nimankii TPLF-ta ku danaysanayaan. Waxaana la raaciyey nimanka loo yaqaano kaadireeyada ee iyagu markaasi samaysteen. Markaa waa kooxdii nidaamkaasi ku shaqayn jirtay dee dadka waxyeelada badan u geysatay. Kooxdanana iska dhaaf inay horumarka qowmiyadaha ka fikiraan, shacabkii Tigreega ee halganka la soo galay ee saldanadda dhexal siiyey kama damqadaan oo kama fikiraan. Inay ka fikirayninna waanu aragnay, maxaa yeelay waxaa arrintaasi markhaati ka ah xaaladda ay hadda ku sugan yihiin shacabka deegaanka Tigreegu. Dhibaato ayaana haysata oo waa qaxooti, ayixii baa ku habsaday, abaarina way u dheer tahay. Iyaguse laakiin 27 sano ayay ku sugnaayeen caasimadda Addis Ababa, xukunkana way haysteen muddo 29 sano ah. Hantidii dalka way lunsadeen oo dalka dibaddiisa ayay geysteen. Qorshahooduna waxa uu ahaa inay bulshada waxyeeleeyaan, haddii ay kari waayaanna inay dibadda u baxaan oo ay waddamada kale ee dunida ku noolaadaan. Arrimahaasi ay sameeyeenna bulshadu way ka biyadiiday oo aad ayay dadku uga xumaadeen, maadaama ay weliba rabshado iyo carqalado geliyeen. Laakiin waxaa boon inay shacabka deegaanka Soomaalidu iyo bulshaweynta kale ee reer Itoobiya ogaadaan inayna munaasib ahayn in nidaamkaasi wax hogaaminayey awgood loo takooro shacabka kale ee deegaanka Tigrayga. Sida munaasibka ahina waa in laabta la saaro oo lala shaqeeyo, maadaama uu dalku yahay mid la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Haddii aynu istaageersanno oo aanu wadajir wax u wada qabsannana, waxaa suurtagal ah inaynu barwaaqowno. Marxaladda maantuna waa mid inoo saamaxaysa inaynu hawshaasi isku tallaabsanno, sababtoo ah maanta sidaa doonto ayaad fikirkaaga u dhiiban kartaa.
Haddii aad dhibaataysan tahayna, wadaxaajood ayaa kuu bannaan. Annaga laftayadu dibadda intaannu ka nimidnay ayaannu isku tegnay oo aannu midownay. Markaa maadaama ay suurtagal tahay inaynu isbeddelkeenno, waa inaynu fursadahan ka faa'iidaysanno, innagoo waddadan wanaagsan u marayna howlaheenna, islamarkaasina dhibaatooyinkeenna xallintooda u marayna hanaankaasi aan ka soo hadalnay.
Dhan kale, madaxa arrimaha xisbiga gobolka Faafan, Mudane Maxamed Aadan, ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday ujeeddada shirkaasi faahfaahin naga siiyey.
Shirkaas ahmiyaddiisu waxa weeyaan sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya shacabka iyo xisbiyada, inaan isxog waraysanno oo nabadgelyadana si guud looga wada shaqeeyo, si maadaama nabadgelyadu noo wada taallo inaan nabadgelyadana ka wada shaqeyno, inaan laysku ladhin oon la dhihin waxalla wixii Tigrey oo dhan waa TPLF aan la dhihin, oo aragtidaas inayna jirin, magac Tigreennimana in iyaga dhibaato loogu geysanin, iyaguna afkaartooda bal inay meesha ka dhiibtaan bay ahayd ahmiyadda shirkaan u qabanay. Waan weydiinay, iyaguna way ka makhraati kaceen inay kala duwan yihiin shacabka Tigreega iyo xisbigan TPLF la yidhaahdo ee Hawaat la yidhaahdo, inay kala duwan yihiinna iyaguna way sheegeen, inayna iyaga matelinna way sheegeen, oo magacoodana ayna ku ganacsanin. Waxay sheegeen oo kale shacabka Tigreega ee ku nool deegaanka Tigreega in caburis iyo dhibaato badan lagu hayo, ay ku hayaan qoladan TPLF-tu, in laga badbaadiyo oo federaalku u gurmado oo dadkaasi uun la yidhaahdo dimuqraadiyad siday u heli lahayn laga shaqeeyo. Waxay maqraati kaceen oo kale inay xor ku nool yihiin deegaanka Soomaalida oo wax dhibaato loo geysta aan jirin, wax hantidooda iyo magac qabiileed aan dhibaataa loogu geysanayo inayna jirin bay iyaguna meesha ka maqraati kaceen. Waxaan nidhi haddii kadib sanoo kale mar walba intaan kulanno han sii wada shaqeyno. Mustaqbalka waxaan rajeynaa shirarka noocana inaan yeelanno oo aan joogteyno, sababtoo dad waxaa jira iskaga qasan tahay Tigreega iyo TPLF, oo waxay moodayaan qof walboo Tigree inuu TPLF yahay. Marka aragtidan inay saxsaneen baan isla qaadanay, inayna taageero u aheenna way soo jeediyeen, inay taageersan yihiin xisbigan imika talada hayana way soo jeediyeen.